Madaxda shirkadda Ifi oo ka shaqeysa nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda dalka ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay biyo mareen laga hirgelinayo degmada Howlwadaag, gaar ahaan biyo qabatinka loo yaqaano Daalo, halkaasoo xilliyada roobka ay biyuhu fadhiistaan, bulshaduna ay dhibaata kala kulanto. Sidoo kale shirkaddu waxa ay hoos u qoday oo dib u dayactir ku samaystay warta ex iskuulkii hore ee Xamar Jadiid, taasoo la doonayo in ay ku kaydiso amaba ay fadhiistaan biyaha ka imaanaya dhinaca Daalo ee beebka ama biyo mareenka laga soo jiidayo. Wartan waxa ay ku taallaa oo dhinaca ay ku haysaa ex iskoolkii Xamar Jadiid ee degmada Howlwadaag, waxaana imaanaya biyaha ka yimaada nawaaxiga Daalo, halkaasoo runtii muddooyinkii ugu dambeeyay ama muddo dheerba ay biyo fariisanayeen. Wartu way samaysneed caadiyan marka hore, laakiin shirkadda Ifi ee nadaafadda ayaa dabcan dib u dayactir iyo dib u habayn ku samaysay. Carro badan baa laga saaray. Qorshuhu waxa uu yahay biyo mareenkaas la samaynayo biyaha kasoo ay soo qaadayaan in warta ay yimaadaan oo wadooyinka biyaha fariisanaya ee looga maarmo. Cabdiraxmaan Diiriye Cali oo ka mid a maamulka shirkadda nadaafadda Ifi ayaa ugu horeyn ka hadlay shaqada ay shirkaddu halkaasi ka wado.
Shirkaddu waxay jirtay age-keedu muddo yar oo bilo ah. Muddadaas ay jirtay waxay qabatay waxyaalo aad u tiro badan oo la soo koobi karin, waqti badanna lagu taamayay, insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaa aawadeed waxaan maanta dul joognaa wartii degmada Xamar Jadiid ee iskuulkii ex Xamar Jadiid. Muddo badanay meeshaanu dayacnayd, jidadku geesaha biyuhu ka fariisanayeen.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre iyo agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Caraaye Muuse Axmed ayaa u mahadceliyey shirkadda Ifi oo iyadu dhowaan tartan ay shirkado kale la gashay uga guuleysatay in maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey nadaafadda magaalada, dayactirka waraha iyo xal u helidda meelaha ay biyuhu fadhiistaan.
Beryahanba waxaa lagu jiray oo maamulka degmada iyo kan gobolka iyo shirkadda Ifi oo runtii doorkii ugu weynaa oo mas-uuliyadeed qaadatay lagu waday dayactir iyo dib u habeen iyo runtii dhismo ballaaran meeshii biyo fadhiisadka ahayd ee iskoolka Xamar Jadiid oo runtii sanado ka hor caqabado waaweyn inaga haysteen.
Sida aa hadda arkaysaan, waxaan joognaa warta Xamar Jadiid ee degmada Howlwadaag. War ahaanteedii la diyaariyey, waxaa haddana la diyaariyey Daala inaan biyihii fadhiisan oo baybkia laga soo qaaday oo arkaysiin asigana haddii ilaa idmo. Guushaas waa qaybtii ka dhacday iskool Xamar Jadiid, warti ku tiila iyo Daala inaysan xarimin.
Shirkadda Ifi oo ka shaqeysa nadaafadda ayaa horay usoo dayactirtay waro ay ka mid tahay midda lambar 4 iyo goobo kale oo biyuhu ay fadhiisan jireen, kuwaasoo ay dhibaatooyin kala kulmi jireen dadka halkaasi degan ama ganacsiyada u dhow. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.